Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow saaxiib, xalqadani waa xalqadii saddexaad ee aynu kaga sheekeynayno xatooyadii qarniga. Bishii January 1995-kii, Ruushku wuxuu ballan qaaday oo uu Iiraan u ballan qaaday inuu dhammaystiro xarunta Bushehr ee tamar bu'eedka ama Bushehr Nuclear Power Station. Waa xarun warshad nukliyeer ah oo laga dhalinayo korontada. Waxay dhacdaa 17 kilomitir koonfur bari magaalada xeebta ah ee Bushehr. Warshadan ayaa markii ugu horreysay bilowday inay howlgasho sanadkii 1979-kii, markaas oo shirkad Jarmal ahi ay dhistay xilligii shaaxa Iiraan. Shirkadda Jarmalka dhistay magaceeda waxaa la yidhahdaa Kraftwerk Union AG. Waxay ku dhistay qiimo $6 bilyan ah. Isla sanadkaas waxa uu ahaa sanadkii kacdoonka Khumeyni uu riday nidaamkii boqortooyada ee Sunniga ahaa. Iyadoo Khumeyni uu ka talinayo dalka Iiraan sanad iyo dhowr bilood ayaa waxaa dhacday arrin bedeshay fikirkii uu ku diidanaa in la sii wado cilmi baadhista tamarta nukliyeerka. Dhacdadaasi waxay ahayd duyuurada ay leedahay ciidanka cirka Israa'iil oo weerar ku qaaday xarunta Ciraaq leedahay ee ka shaqeysa cilmi baadhista tamarta nukliyeerka. Weerarkaas oo 8 diyaaradood ay iska kaashadeen waxa uu dhacay galabnimadii ay taariikhdu ahayd 7da bishii lixaad 1981-kii. Diyaaradahan oo noocoodu uu yahaa F-15 iyo F-16 waxay ku socdeen duulimaad hoose, masaafo ilaa 2000 kilomitir ah ayay jareen. Goor makhribadii ay tahay ayay gaadheen warshadii ay ugaadhsanayeen ee ugaadhsigeeda ay u baxeen. Dabadeed muddo 2 daqiiqo ah ayay ku fashideen muhiimadii ay u baxeen. Aadamigu xataa haddii uu khalad ku socdo, goorta intuusan ficil qaadin uu dejisto qorshe ku fadhiya talo lagu gowriray, waxay u baahan tahay ama waxay u badan tahay in ficilkiisu uu ka duwanaado midka bahaayimka ee gadaal ka dhilooda, macnaha qofka bilaa qorshaha ah. Falkaasi wuxuu ku fulay saacad iyo 50 daqiiqadood. Muddadaas gaaban ayay diyaaraddii ku kaceen kuna soo laabteen iyaga oo nabad qaba, muhiimadooduna saxragale u soo fushaday. Markii uu falkaas dhacay dabadeed, ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaas, Menachem Begin, wuxuu qirtay in dowladdiisu ay ka dambeysay weerarkaas. Wuxuu falkaas ku tilmaamay mid looga hortegayo cid walba oo cadow ku ah dalkiisa oo damac ka galo in ay samaysato nuclear. Dhacdadani waxay wax ka beddeshay fatwadii hogaamiyihii kacaanka Iiraan ee Khumeyni. Wuxuu dib u fasaxay in la fasaxo cilmi baadhisyo la xidhiidha barnaamijkii uu kolkii hore joojiyey. Amarkaas uu bixiyey waxaa lagu waasiciyey hawshii horey u socotay. Mashruuca waa la dardargeliyey, weliba markii Ciraaq ay hub kimika u adeegsatay dagaalkii ay kula jirtay. Muddadii u dhexaysay 1987-dii ilaa 1990-kii, Iiraan waxay hiil ka heshay Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa loo tababaray injineero kala duwan oo ka shaqayn lahaa xarumahaas. Waxa kale oo la siiyey farsamooyin bilow ah oo aan looga maarmaynin warshadda nukliyeerka. Bishii January 1995-tii, Ruushku wuxuu ku dhawaaqay inuu dhammaystirayo dhismaha xarunta Bushehr. Isla markaas wuxuu oggolaaday inuu dhiso 3 falkiciye reactors oo dheeri ah. Heshiiskaasi wuxuu qayb ka ahaa wadahadal qarsoodi ah oo socday muddo 3 sano ah oo u dhexeeyey labada dowladood. Maraykanka oo xogtaas helayay wuxuu mar walba dusha kala socday waxa ku soo kordhaya shaqada ka socota xarunta Bushehr. Bill Clinton oo xilligaas ahaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu dhiibsanayay aqoontan tiknoolajiyadeed ee ay Iiraan ay gacanta ku dhigayso. Sidaas darteed Ruushka oo markaas ay isku soo dhowaayeen ayuu mar walba ku cadaadinayay in ay dib uga hakadaan gacansiinta Iiraan. Dowladda Ruushka dheg jalaq umaysin rabitaankii Maraykanka, bal wuxuu sii waday xoojinta mashruuca Iiraan. Dowladaha reer galbeedka oo uu Maraykanku horkacayo marna indhaha kama aysan qaadin mashruuca Iiraan. Dowladda Israa'iil oo uga welwel badan Maraykanka iyo Yurub mashruucan ayaa qudheedu waxay si adag ugu raad joogtaa siraha ku gadaaman mashruucan. Iiraantu waxay dhankooda ku dadaalayeen inay la ciyaaraan oo ay ku howlgalaan qaab aan looga daba tegin oo aan loo gaadhin waxyeelayna mashruucooda loo gaadhsiinin. Sidaas darteed, iyada oo ka duruus qaadanaysa dharbaaxadii Ciraaq ku dhacday, Tallaabadii ugu horreysay ee wehelisay ilaalinta amniga iyo sirta mashruucoodu waxay ahayd in ay dhisaan dhowr xarumood oo ay isku shaqo hayaan, si haddii mid loo duqeeyo ay u jiraan kuwo kale oo u hadha. Ama bishii August sannadkii 2002-dii, mucaaradka dalka Iiraan ayaa waxay bannaanka u soo saareen laba xarumood oo dhismahoodu ay gebagaba yihiin. Labadaas xarumood oo ka shaqaynayay in laga dhaliyo tamarta nukliyeerka waxay kala ahaayeen Natanz Nuclear Complex iyo Arak Nuclear Complex. Ogaalada ay mucaaridku kashifeen waxaa ka mid ahaa magacyada injineerada u dhashay Iiraan ee ku howlan socodsiinta mashruucan. Waxa kale oo ay Xuseen dowladaha iyo shirkadaha shisheeyaha ah ee gacanta ka geysanaya hirgelinta mashruuca tamar bu'eedka Iiraan. Inkasta oo wakaaladda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka IAEA, International Atomic Energy, ay dhaleecaysay arrintan, judhii horeba Iiraan waa ay inkirtay arrinkaas. Isla markaas waxay diideen in ay booqdaan khubaro caalami ah oo goobahan la sheegay guud maray.